War ma ku jiraa meeshan talow? Salaamullaahi calaykum, waad salaamayaa horta kaliya laabad salaamaya dhammaantiin. Haddaad ku jiro meesha tan waxaan u jeedo ma leh, maaqaan wax iga qaldan, wax allaaliya waxaan u jeedo ma leh. War talow maxaa qaldan? War may aragtaan idinku? Saaka waxaan rabaa muuqaalo yararoo haa soo qora bal haddaad arkaysaan. Waxba ma arkee, see waxu jiraan? Wow, Qalanjo soo dhawow, waan ku aragnaa. Oh Caaisha, thank you, I love you mamo. Waa mahadsan tahay. Anigu waxba ma arkaynaan, markaasaasan wax idin weydiinayay. Walaalayaal, waa yaabay, waa aniga haddana soo noqday. Intaan saa wax idinku yara daadiyay baan baxay. Waxa aan ka yaabay, waxaan arkay inan tirada Hodan Online ee quruxda badnayd oo bilaaya saa ugu kacsan tahay, shimbiro sidaa ugu kacsan tahay, sidaa ugu kacsan yihiin, sidaa wax u yaw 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 yawda hayaan ayaan arkay. Hi, I come.
How are you?
Good. And deetana waxaa dhacday, waan yaabay. Bila'aadan, war ilmaadara, bila'aadan xaggee laga galaa? Bila'aadan xaggee laga galaa? Qadar baa ku dhacday gabadha, tacsi baa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Iyada iyo Allah baa is og wixii haystay oo ku dhacay iyo xanuunka soo maray iyo dhibaatada soo martay. Gabadh iyo ninkeed baa la rabaa in la dhex galo. Halkuu u buuxinayo uma buuxinaysaan, xanuunka soo gaadhay kama qaboojinaysaan. Waxaad keenteen inaad ku digataan. Say u farxdaa, say u qurux badnaataa, say u labisatay, say u soo baxday, may ooyido sagaashanka ma yuusto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Warnaaguhu isu daranaa, warnaaguhu isnecebaa, warnaaguhu dhib badanaa. War waxani maxay ahaayeen? Waxaan arkay dumar waaweyn oo kuleeyahan sababtay waxaas jacayl maaha, may ooyido, may sagaashanka halka ka ooyido. Oo maxay u ooyeysaa? Maxay u ooyeysaa? Adigu ma oohinteedaad rabtaa? Adigu ma siliceedaad rabtaa? Adigu ma dayaceedaad rabtaa? Adigu ma waalideedaad rabtaa? Dee haa haa, laakiin ma garan waxa idinkaga fadhido. Halkay niyadda u dhisi lahaayeen oo gabadha dhibaatada la qaybsan lahaayeen oo lagu oran lahaa marka dhibaata ku dhacdo daada soo bax, qof waliba waa dhimanaya, Allah u naxariisto, ayaaba waxaa la leeyahay naamaa guri isku xidhi, naa maxaad u hadlaysaa? Iisi bay la tahay. Waxaan maqli jiray habar fadhida legdina wax uga fudud, habar fadhida legdini wax uga fudud, mise habar jiiftay ahayd, habar fadhida legdini wax uga fudud baan maqli jiray. Way fadhidaayo, way isugu fadhidaayo, halkaasaa loo soo shaqeeyaayo, iyadoo xinaha u marsano waxay ku leedahay say u farxda, say u dhaqaaqday, say YouTube u soo gashay, say u hadashay. Ma adaa u shaqaynayey? Ma adaa irsaaqad siinayey? Ma caydh baa la siinaya? Waad ogtay qof loo soo dacwooday oo waddanka la keenay oon cidi caydh siinayn, oo ninkii u shaqaynaya rabbigii abuurtay uu ka jeclaaday oo ka qaatay. Wacalaykum salaam, sorry, soo dhowaada. Oo allihii abuurtay uu ka qaatay ninkii u shaqaynayey ee halkaa ku hayay iyadii awlaadda yaryar, ayaa waxay iska sarceen geedkan bay soo gashay, halkaan bay martay, sidaan bay samaysay. Maxay samayn lahayd marka? Way waalan lahayd, way dhaqaaq la dhiishka ku dhufan lahayd, guri bay isku xidhi lahayd, carruurtana waa laga qaadan lahaa. Markaasaad oran lahaydeen inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, reer silic jeclayaal, reer isku digtayaal, naa isuma roonayaal, waa naago uun. Niman anigu sidsita maara gabadha u tirinaya, waa naago uun isku maqan, isku maqan lagu maqan yahay. Waa dulliyad, dulliyad gabadh kale loo diray. Waa dulliyad gabadh kale loo diray. Waxaad ku hadlaysid ma garanaya, tobigayga haga leexinin. Dulliyad gabadh kale loo diray weeyaan. Dhibaataa ku dhacday, nin baa u soo dacwooday, Allah u naxariista, rabbi baa ka qaaday. Waa la og yahay dadka meel la joogaa inaan caydh la siinayn, inay carruur yaryari u joogto, in kira laga rabo, in biil laga rabo, iyadoo kala lulata oo rabbi xaalkeeda og yahay oo dhibaatada haysata Ilaahay og yahay, ayaad cay ugu sii dartan iyo kudigasho. Waa kudigashaanu aqaanaa waxaasoo kale. Habaraan bilaaya soo marin oo dhibaata ku dhicin baa gabadh kaloo dhibaata ku dhacday oo masiiba dunya ku dhacday oo sawjkeedii weyday ku diganaysa oo nacnacnacnacnacda haysa. Iimaanka alla idinka qaad, maa orda isku xishooda oo rabbi ka baqa. Wax fiyuus lagu raadiyo, wax lacag lagu raadiyo baa tiro badan.
Waxyaala aan lacag lagu raadin oo views lagu raadin baa jirta. Ka daaya hablaha yarara dhali karaysaana, ka daaya digashada iyo korkorka. Maxaa horta dumarka waaweyn ka khaldan? Gabdho yararoo haysta maba arag. Maxaa naagahan waaweyn ka qaldan? Nooca juusadaha noocaygaa ugu daran iyo kuwa iga si waaweyn. Naa ordoo xishooda, wax isku fala, Rabbi ka xishooda. Haddii idinka dee aan tacsi idinku dhicin oo geeri idinku dhicin lahaa, idinkumaba ride. Ha ku diganina gabadh dhibaata ku dhacday oo dhabarka ka kala jabtay oo mushkiladii ugu xumayd la soo daristay. Waxaa jacayl lama dhaho, waxaa maxay lama dhaho, waxaa habar suuroonaysa. Waan yaaba no yaa waxaa naga qabtaa. Xaasidnimadii intay ka tiro badatay oo caqli xumadii ka tiro badatay oo cadaawaddii ka tiro badatay ayay waxay rabaan inay jajabiyaan nolosheeda inan yaroo qurux badan oo dhibaata ku dhacday. Rabbi inama kala jecla, Alle inama kala jecla, laakiin qof walba qadar baa ku dhacdaa. Rabbi ka xishooda oo qadartaa dadka ugu diganaysaan Alla kaga xishooda oo ka dheeraada inanta yar bela dhinacyada idinku dhegto, idin haaliigtaya, idinkoo habre awaad qaawantiino, idinkoo gabdha awaad qaadantiino, idinkoo nooc walbaabaad qaawantiino. Way isqaawtay, xijaabka way dhigtay, sidan bay samaysay. Ma quruxdeedaa qalbi fuq kugu riday? Ma quruxdeedaa sis kugu riday iyo qalbi jab? Maasha Allah, inan yaroo qurux badan baa tahay, habar yar, hore u soco. Anigu sidooda isla kaasimi maayo, walaalo abbaaya kuma oranaye, iyagoo ku wada dhali karay kula siman yihiin. Hore u soco, hodan oo leyna, habar yar, cadowgaagana u noolow, cagta hoostiisa qurux badnow, dhulkana ha gelin. Waa la wada dhimanayaa, waana la tegayaa. Carruurtaada iyo naftaada dhexda u xidho. Kuma buuxin karno meeshii uu saygaagu kuu buuxinayey, laakiin sorry baanu ku leenahay. Khaladka kaaga imanaya ummaddan wax magaratada ah ha noo qabanin. Sorry, intayada ka caafimaadka qabtaa ka badan oo kuleh waa ku jecelna, we love you, annagaa kuleh. Hore u soco, tallaabso, cadowgaagu cagta hoostiisa noolow baan ku idhi. Qurux badaney, habar yar, kuwiiney, taltallaabso, taxtaxaashi, taxtaxaashi baan ku saa u taxtaxaashi cadowga cagta hoostiisa, cagta hoostiisa. Cajuusadahana orda camal raadsadaan idin leeyahay, camal raadsada. Habraha dee marka YouTube u kala kici waayo, ku shita caruuraha yaryar ee ilmayaasha yaryar saa ugu dhegan, ka fuqa caruurta. Ilaahay baa idinka weyne. Khayr badan baa idin rajaynaya. Asalaamullahi calaykum.
Gabar aanan hooyo ku haysan, qurba aaba ku haysan, ninkii garabka u ahaa oo keenay waddankana ka dhintay, maqol mugdiya isku soo xirbaalleey oo stress isku fur. Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo rasuulkiise yaa.
Maya.
Ma ku raacsan tahay dadka saa dhahaya intay meel soo fariistaan?
Waana ku raacin, Ilaahu aana ku raacin, Ilaahu aana ku raacin. Ma baadilkaas aan u jeedaan ku raaci karaa? Edab yeesha.
Hadda waayahay, xaqa in afka laga qabsado maahane, gabadha ammaan ha la siiyo, ammaan ha.
Asalaamu calaykum reer TikTokow. Waxa casarka laysku arka baa la yidhaha ayaa cishaayiga laysku caayaa. Hadda ma garateen, Soomaaliya? Intaan idin arkayay dad idinka xun oo idinka fusuqsan oo idinka xaasidsan oo idinka qalbiya madow weligay Allahay maan arkin. War walaalkaa maxaa kugu dhacay? Walaalkaa miyaad libinta u qiri kareen? War Hodan waa inan goba, waa inan sharaf badan. Boqolaal naagood oo qaawan oo jidhkooga iyo futadooda TikTok ku joogaa jira oo saa loo eego. Kuwaasaa waana u baahan. Soomaaliyay, cilaashyo badan baa idiin furan haddaad dad waaninaysaan. Ma fahanteen? Dad bilaa akhlaaqada baa tihiin. Inantaara miskiintaa qadarkii Ilaahay ku dhacay maanta lugta ha u qabanina. Iin kale iyo ceeb kale markaad kasoo weydeenna, ceeb ha uga dhigina marxuumkeygii dhintay. Qalbiga ha ka dilina. Garab iyo gaashaan bay Hodan inooga baahantahay, garab istaag bay inooga baahantahay.